رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. رحمه الله: استقبال الكعبة. إذا قمت أيها المسلم إلى الصلاة فاستقبل الكعبة حيث كنت في الفرض والنفل، وهو ركن من أركان الصلاة التي لا تصح الصلاة إلا بها. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii ahaa talkhiis sifati salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam min altakbiiri ila atasliimi kaanaka taraaha. Kitaabkaasoo shalay noo bilowday ama xalay noo bilowday, kitaabkaasoo xalay aan akrinay muqadamadiisa aan akrinay, muqadamadiisoo qaalina aheyd, waxyaabo badan oo fawaa'idana koobsanaysay ayaan akrinay. Xoogaana waxaan ku akrinay si degdegna ku jiro, meelo kamidana lagu dul istaagayo. Waxaan marka bilaabaynaa maanta kitaabkii dhuucdiisii. Shiiku kitaabka wuxuu ka bilaabay baab la yidhaahdo istiqbaalu lkacbati. Markii salaada iyo waxyaabaha ku tacalluqa laga hadlaayo, ama kutubta fiqiga iyo kutubta xadiidka ay markay ka hadlaayaan, waxay ka hormari jireen abwaabtan abwaab kale oo ku tacalluqda dahaarada iyo sida nijaasta looga dahaaro qaato, iyo sida loo mayrto janaabada iyo wixii lamida looga mayrto, iyo sida loo weysaysto iyo kitaabulwudu ayaa laga hormari jiray. Laakiin shiiku hadda kama hormarin, salaadii uu bilaabay markaasuu shuruudii salaada qayb kamid a iyo arkaanteedii iyo takbiirtii halkaasuu gudagala shiiku raxmatullahi caleyh. Maadaama kitaabku mukhtasar yahay ayuu saa usoo ikhtisaariyey. Kitaabu salaa iyo kitaab lwudu iyo kitaab maaragtay dahaara na waa kutub kala gooni gooni yihiin. Marka maadaama kitaabkan uu ku magacaaban yahay sifatu salaa, ayuu tahaaradii iyo wuduugii iyo waysaqaadkii waxyaabihii ku tacalluqay iyo iska suulinta nijaasta iyo shiiku uu maaragtay ka gaabsaday. Istiqbaal alkacba. Istiqbaalku waa maxay? Istiqbaalku waa ujeedadka oo min alqibla laga keeno, qibladuna waa jihada. Marka waa ujeesadka loo jeesto kacbada loo jeesto. Kacbada maxaa la yidhaahdaa? Kacbada waxaa la yidhaahdaa guriga afargeeska ee ku yaala magaalada Maka, magaalada Maka ku yaala, guriga loo xajiyo, Baytullahi alcatiiq meesha la yidhaahdo, oo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ciis, Nabi maaragtay Ismaaciil ay dhiseen. Waana meesha loo xajiyo, waana meesha loo tukado, waa meeshaas kacbadu, halkaasaa kacbada la yidhahda. Waa meesha madowga muuqda oo hadda sawirada markii laga fiiriyo qofkaan tegin madowga afargeeska ah ee muuqda ayaa kacbada la yidhahda. Masaajidka weyn ee ka dul dhisan kacbadu, kacbadii maaha, kacbadu waa afargeeska, waa guriga afargeeska oo haddii la qiyaaso laga yaabo inuu 10 mitir dhamayn, balac iyo dhir 10 mitir dhamayn. Marka in kacbada loo jeesto ka hadlaa shiiku. Marka wuxuu yihi: idaa qumta, haddaad istaagto, ayuha almuslimu, ninkaan muslimka ahow, ila salaati, salaada haddaad u istaagto, haddaad damacdo salaada inaad u istaagto, fastaqbil ilkacbata, kacbada qaabil oo kacbada u jeeso, xaytu kunta, meel kastoo tahaba iyo meel kastoo joogtaba kacbada u jeeso, ama kacbada u dhawaaw ama ka fogaaw, ama maaragtay dhul xuduud kacbada lala joog ama ha joogina, kacbada u jeeso. Fi lfardi wannafli, salaada faradka markaad tukanaya kacbada u jeeso, salaada nafliga iyo naafilada iyo salaada sunnada markaad tukanayna kacbada u jeeso. Wa huwa, kacbada loo jeestaahina, ruknun min arkaani asalaati, waa tiir tiirarka salaada kamid a, allatii tiirka arkaantaasoo laa tasixu salaatu, salaadu aysan ku ansaxaynin ilaa bihaa, iyada in lala yimaado maahan. Istiqbaalu lkacbu kitaabku shiiku hormariyey, kacbada in loo jeestana waa rugni yidhi. Laakiin dhankaas halkaas hadii la fiiriyo, haddaan fiirino muqadimadii shiiku uu noo hormariyey, shardiga waxau noogu sheego, noogu tacriifiyey shayga aan la-aantiis aan shaygaan uusan ansaxaynin, shayga aan la-aantiis shayga aan ansaxaynin. Rukniguna waa sidoo kale, saasaa lagu tacriifiyey. Laakiin farqiga udhexeeya muxuu ahaa? In shardigu uu khaariju shay yahay, banaanka ka yahay, rukniguna uu daakil shay uu yahay.
Hadda kacbada in loo jeestaahi ma salaada dhexdeeda mase salaada ka hora kacbada in loo jeesta la rabaa? Ya salaada dhexdeeda miya kacbada loo jeestana? Salaada ka hora kacbada in loo jeestay. Haddii marka tacriiftii shiiku uu ku soo tacriifiyey shardiga haddii la fiiriyo, ma shardiga mase waa rugni? Waa shardi, shardi waa marka shiikuna rugni waayo. Dhinac ay rugni ka noqon kartaa jirta oo shardi kastaahi waxyaabaha shardiga iyo rugniga ugu kala duwan yihiin oo kale waxaa jira culamada qaar ay sheegaan shardi kastaahi waxaa qasaba fi khaariji shayi ama fi shayga uu shardiga u yahay khaarijkiisa in laga helo, shayga dhexdiisana istimraar looga helo oo inta shaygaas lagu jiro o dhan shaygaas uu jiro, shaygaas uu jiro. Tusaale ahaan wayseqaadku soo shardi salaada shardi shuruudeeda kamida soo maaha. Qofku hadduu wayse qaato waxaa la rabaa intuu salaada tukan inuu wayse qaato, kadibna hadduu salaada xirto ilaa uu salaada ka baxayo waysada inuu qabaa la rabaa. Waa la fahmaysa sooma? Haddii salaada dhexdeeda mar kamida salaada min atakbiiri ila tasliimi inta udhaxayda haddii mar uu wayse la'aan noqdo salaadii say noqonayso? Salaadii waa burtay. Ruknigu laakiin saas waa ka duwan yaho. Ruknigu waxaa laga yaabaa in salaada dhexdeeda uu mar ruknigaanu yimaado marna la waayo, oo ruknigu ma taagnaanayo markasta, marna waa la helaa marna waa la waayo. Tusaale ahaan takbiirat alixraam, allahu akbar, waa maxay? Waa rukni salaada kamid a, la'aanteed ma ansaxaydo. Allahu akbar markii qofku yidhaahdo ruknigaas ma iska sii daa'ima mase intaas uga gudbo? Intaas uga gudbo. Qira'at alfaatixa waa rukni. Faatixada marka uu akriyo ma daa'ima faatixada mase waa ka gudbaa? Faatixada waa ka gudbo. Rukuucda waa rukni. Haddii qofku rukuuco rukuucda ma iskaga jiraayo ilaa salaada uu ka dhamaysana? Ma iskaga jiraayo, waa uu ka gudbaa. Marka farqigaasna waa udhexeeya labadooda. Marka haddii shardiga markii la fiiriyo, shardigu salaada dhexdeeda iyo dibadeeda labadaba waa laga rabaa. Rukniga laakiin maxaa la iska rabaa? Salaada gudiheeda. Istiqbaal marka qibla, qiblada in loo jeestaa waa shart, salaaduna aysa la'aanteed ansaxayn. Qiblada dadka muslimiinta u jeesta ayaana waa xaggee? Waa kacbada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay in uu dadka faray in kacbada loo jeesto. Qur'aanka ilaahayna waa ku jirtaa in ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka faray muslimiinta inay kacbada u jeestaan. Oo markii hore nabigu wuxuu tukan jiray sida xadiiska saxiixa oo baraa uu warinayo radia allahu tacaala canhu oo saxiixeynka ku yaala uu tilmaamayo dadku marka nabigu wuxuu utukayo leeyahay baraa radia allahu tacaala canhu meel aan ahayn kacbada aan ahayn. Wuxuu utukan jiray Bayt almaqdis. Wuxuu Baytulmaqdis u tukanayey 16 bilood ilaa 17 bilood isagoo magaalada Madiinana ku sugan. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaaday in ilaahay subxaanahu watacaala uu qiblo uga dhigo kacbada, ilahay inuu qiblo kacbada uga dhigo. Kadibna ilahi subxaanahu watacaala nabiga wuxuu ku soo dejiyey qad naraa taqaluba wajhika fi samaai falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Aayaddaasa soo degtay. Ilahi wuxuu leeyahay waxaan aragnay nabi Maxamedow inaad jeceshahay in kacbada lagu jeediyo, ee fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, waxaad wejigaada u jeedidaa masjidulxaraamka xaggiisa oo kacbada laga wado wejigaada ujeedi. Waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra, meel kastood joogtaan muslimiinay wejigiina markaad uga tagtaan qiblada ujeediyey, kacbada ujeediyey. Intaas markay soo degtay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu dhaqan geliyey, kacbada ujeestay, waana ku farxay. Kacbadii nabigu calayhi salaatu wasalaamna isla markay dhaqan geliyeen, qaarkoodna waxaa loo yimid ayagoo salaad ku jira kana warqabin in qibladii la nasakhay meeshii loo tukan jiray, ayagoo Shaam xaggeed ujeeda oo Baytulmaqdis ku tukanaya ayaa fatiino u timid ama khabar u yimid oo nin socdaa u yimid niman salaad ku jira oo reer ansaara. Markaasuu yidhi nabiga ayaa la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam, nabigana waxaa la faray inuu kacbada u jeesto, kacbada xaggeedana ula soo tukaday. Markaas intay u taagnaayeen iswareejiyeen, markaasi waxay isku wareejiyeen kacbadii xaggeeda isku wareejiyeen. Marka ilahi wuxuu leey fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Sidoo kale ninkii musii'u salaatii ahaa oo salaada ku ciyaaray ee nabiga uu salaada baray oo aan soo ishaarnay shalay xadiiska Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu ka sheekeynayo saxiixeynka ku yaalay, nabigu markuu wax barayay wuxuu yidhi idaa qumta ila salaati fa asbiq alwudu'a, haddaad damacdo inaad salaada u istaagto marka hore waysada weysayso, wayse qaadkana dhamaystira, xubnaha wayse qaadka gaarsiin waysada. Uma istaqbil alqiblata, kadibna qiblada ujeeso ee fakabir, ilaahay maaragtay weyneeyo, allahu akbar dhoo salaada xir. Xadiiska saxiixeynka ku yaala. Uma istaqbil alqiblata, qiblada ujeesa leey.
Qibladu marka waa shart. Idaa qumta ayuha almuslim ila salaati fastaqbil ilkacbata, kacbada ujeeso, xaytu kunta, meel kastood joogto, fi lfardi wannafli, waxba isma dhaamaan salaada faradka iyo salaada sunada labadaba qiblada inu jeeso. Wahuwa qiblada oo loo jeestaahina ruknun oo min arkaani salaati, waa tiir tiirarka salaada kamid, allatii tiirarkaasoo laa tasixu salaatu, salaadu aysan ansaxaynin ilaa biha, iyada in lala yimaado mahan. Tiirarkaas maaragtay uu kamid yahay istiqbaalka uu kamid yahay, laakin sida xooga badan waa maxay? Istiqbaalku ma rukniya mase waa shardi? Waa shardi. Wayasqutu alistiqbaalu can almuxaaribi fi salaati alkhawfi walqitaali ashadiidi wa can alcaajisi canhu kalmariidi aw man kana fi safinati aw asayaarati aw alطaa'irati ida khashiya khuruuja alwaqti. Shiiku marka wuxuu sheegay, markuu caddeeyey qiblada loo jeestaa inay rugni tahay min arkaani asalaa ama shardi shuruuda salaada kamid ay tahay oo salaadu aysan lahaanteed ansaxaynin, ayuu wuxuu sheegay ruksooyin la baxshay iyo marar la ogol yahay qiblada meelaan ahayn in loo jeesto. Ko wuxuu ka dhigay wayasqutu listiqbaal yuu yihi, qiblada oo loo jeestahay qofka muslimka waa ka dhacay oo waa laga ridaa, can ilmuxaariba laga ridaa midka dagaalamaya, fi salaati alkhawfi markii la joogo salaada cabsida, iyo walqitaali shadiidi dagaalka daran qofku markuu ku jiro. Waxaa jira la yidhaha salaatu alkhawf oo dadka muslimiinta iyaga iyo cadowgoodu markay dirirayaan oo iyaga gaaladu ay dirirayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka iska fogta ma dhihin ee hala is ilaaliyaa ley. Haddii marka qaab waxaa jira lasoo dejiyey waagii dambe oo waagii hore salaatulkhawfka nabiga laguma soo dejin calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa dhacaysa mararka qaar in cadowgiina uu saxaabada nabiga halis geliyo, saxaabaduna say utukadaan ay maaragtay fahmi waayaan ee salaadaha qaar ka tegaayeen saxaabada nabiga. Kadibna waxaa lasoo dejiyey salaatulkhawf, salaad la yidhahdo oo qaab loo tukada leh. Salaada salaatulkhawfka marka aqsaamay leedahay iyo anwaacay leedahay. Booskeedii iyo booskii salaatulkhawfka looga hadli lahay halkaan maha, waa noo imaan doonaa. Anwaacdeeda marka waxaa kamid a in markaas dagaalku uu socdo iyo inaan markaas dagaalku socon, in markaas dagaal socdo iyo inaan markaas dagaal socon. Haddii markaas aan dagaal socon qaab loo tukaday leedahay oo qiblada waa loo jeesanaa, cadowgana waa la iska ilaalinaa, jamaacana waa lagu tukanaa. Haddaan markaas dagaal socon ee dhufays la iskugu jiro ama la kala baqayo ama la isku dhuran yahay, waa noo imaan doonta haddii ala yidhaha tafaasiisheeda. Haddii laakiin xaaladdu ay xaalad adag tahay oo dagaalkii socdo oo xabadii ay dhacayso oo ciidamadii isku dhex jiraan oo seeftu maaragtay qabac leedahay, markaasay u tukanayaan dadkii muslimiinta xilligii salaaduna uu ku yimid. Meeshaas waa markaas waa marka meeshaan looga hadla. Xilligaas dadka muslimiinta waa laga takfiifiyey salaada. Markaasaa Ilahay wuxuu u baneeyey in ayagoo lugeynaya, ayagoo socda, ayagoo ordaya, ayagoo taagtaagan inay salaada tukadaan, ayagoo fafadhiya inay salaada tukadaan, ayagoo gaadiid saaran inay salaada tukadaan, ayagoo wax qoorta ka goynaya inay salaada tukadaan oo dagaalamaya, ayagoo qiblada ujeeda inay salaada tukadaan, ayagoo qiblada kasii jeedaan inay salaada tukadaan. Takbiirtaas keliyana ay wadaan iyo rukuucda markay damcaan inay rukuucaan iyo sujuudda ay ishaarayaan. Waxaana asalka loo deliishadaa qowl llahi tabaaraka watacaala fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddaad muslimiin ay baqdaan oo dagaalkuna uu dagaal fooda leegdaray uu yahay oo dagaalkii dhaca, dagaalku dhaco oo aad gaaladu inay wax gaarsiiyaan aad ka baqdaan, maaragtay fain khiftum farukbaanan farijaalan aw rukbaanan, ay fasalluu rijaalan, tukada adinkoo lugaynayo dhulka ku socda, aw rukbaanan ama adinkoo gaadiidleyo gaadiid saaran tukada. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumar iyo waxay ku fasiri jireen adinkoo qiblada ujeeda xaggeedana tukada, adigoo kasii jeedana tukada. Rukuuc iyo sujuudna shardi ma waa la fahma soo ma. Wayasqutu listiqbaalu, istiqbaalku waa dhacaa can ilmuxaaribi uu ka dhacaa fi salaati alkhawfi, ninka dagaalama salaat alkhawfka markii xaalkeeda la joogo. Walqitaal shadiidi, dagaalka daran haddii lagu jirana waxaa dhaca sidoo kale waa isla meeshii. Walqitaal shadiidi saas nusqooyinkiina dhan saasay qorayaan. Walqitaal shadiidi, dagaalka daran markii lagu jirana istiqbaalu qiblati qofka muslimka waa laga riday. Qofku isagoo cadow la diriraayo ee gaalo la diriraayo keliya maaha khoofka aan laga hadlaayo. Haddii aanti qofku daad iyo wax lamida iyo sayl uu ka cararayo, ama sabuc iyo dugaag uu ka cararayo, ama cadow iyo isbaaro iyo waxaas uu ka cararayo, anti qofka u banaan tahay inuu salaatulkhawf tukado. Haddii salaadii xilligeedi uu ku yimaado, salaadii xilligeedi uu ku yimaado, salaaddu inay ka tagtana uu ka baqo, cadowgiina uu haysto, inuu cararo maahana aysan si kala lahayn, aysan u suurtagelaynin inuu qiblada intuu ujeesto si deganaana uu tukado, cararkiisa iyo orodkiisa iyo fiijeedkiisa ku tukana. Wa can ilcaajisi Canhu kalmariidi aw man kana fi safiinati. Sidoo kale waxaa istiqbaalu lqiblati waxay ka dhacay can ilcaajisi canhu, qofka ka caajisay istiqbaalu lqiblati, qofka ka caajisay, qofkaan qiblada ku jeesan karin. Tusaale ahaan waa nin xiran oo maxbuusa, qolaa xirtay, koofuray ujeediyeen oon qibladiiba jirin, markaasaa la yidhi halkaas waa tugsanaw, halkaas haddaad nuxnuxdana xabada lagugu dhufanaa. Salaadii xilligeediina waa yimid, soo yeelaa ninkaasi meeshaas ku tukana, saas u tukana, asagoo koonfur ujeeda u tukana. Say ninkaan maba awoodin inuu xagga ujeede, inuu xagga ujeesto, qiblada xaggeeda ujeesto ma awoodo. Sidoo kale mariidkuna waa lamid, qofka buka oon awoodba u lahayn inuu kacbada xaggeeda ujeesto, cudur hayo darteed, waxa ujeediya oo xagga ujeediyana aanaysan, meesha ujeeda u tukana. Aw man kana fi safinati, sidoo kale waxaa lamid a wixii safiino saaran, doon wixii saaran ama markab saaran waa lamid. Aw sayaarati ama baabuur saaran, aw daa'irati ama diyaarad saaran, kulli waa gaadiid soo maha. Idaa khashiya waa goorma laakin khuruuj alwaqti, hadduu ka baqo intaas aan soo sheegnay wax kamida qof saaran hadduu ka baqo, haddii uu sugo ilaa diyaaraddu ka degto, ama uu sugo ilaa markabka uu ka xirto, ama uu sugo ilaa baabuurku meeshii uu raba uu ka gaaro, baabuurkana loo celi waayo, inta kale lama celi karo laakin baabuurka waa la celi karaa soo maha, baabuurkana loo celi waayo, waxau sameynaa wuxuu ujeestaan meesha maaragtay oo ujeedo u tukana, meesha ujeedo u tukana. Hadduu isku dayi karo marka hore inuu qiblada xaggeeda ujeesto, kadibba doontu meeshay rabtaa ujeesatee, gaariga markuu saaran yahay inuu qiblada xaggeeda ujeesto hadduu isku dayi karo oo awoodo waa yeela, haddausa awoodinna meesha ujeedo u tukana. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyena saasuu ku jawaabay. Aqwaashan iyo hadalladan shiiku uu qorana waxaad ogaataa misay u badan yihiin kulligood waa axaadiisa laga soo qaatay, hadal axaadiis laga soo qaatay. Haddii laakiin qofku uu aaminsan yahay in diyaaraddu ay degayso xilligii salaada wax ka dhiman yihiin, diyaaradda dhexdeeda ma ku tukana? Ku tuka umaayo, waa usuga. Markabku inuu xidhanayo ilaa maaragtay intii salaadda wax ka dhiman yihin hadduu aaminsan yahay in markabku xidhanayo waa ukaadina, qibladii ka tegi maayo. Shuruudii salaada qayb kamida looma ogola markaas inuu ka tago. Laakiin haddii uu ogaado in waktiguna uu tegaayo, diyaaradna uu saaran yahay ama markab uu saaran yahay, meesha uu jeedo uu tukana. Gaariguna waa lamid. Waase goorma gaariga markii la celi waayo waay. Dadka darwaliinta baabuurta wada waxaa laga yaaba qaarkood inay faasiqi yihiin, fasaqa yihiin, soo ma, oy gaariga jooji diidaan oo ay salaadu waxba la ahayn, ahamiyadba ay salaadu la lahayn. Dadka saas oo kalea waxaa la faraa oo la wacdiyaa, lagu waaniyaa inay baabuurka joojiyaan. Hadday jooji diidaan munkar ka aad suulinay munkar ka badan si uusan uga ratibmin, steeringa gaariga lagula dhegi maa ninka wa. Dadka qaaraa sameeya, dhalinyarada qaarkoodaa sameeya, waryaa gaariga jooji, war joojiyaan maayo gaarigan maxaa wey, haddaad iske xilli hore waxaad usoo tukan weyda uleeyahay ninkaan gaariga wadaa, gaariga haddaad celin waxbaa dhacaya, gaariga celi, ma celinayo. Marka dambe asagay gaariga darawalkii steeringa isla haystaa, maxaa dhacaya? In gaarigu waddada ka dhaco ee isaga iyo darawalka iyo gaariga iyo dadka saaran ay shil galaan. Marka munkarkaa suuleyda kan yaa badan yimid, kan yimidaa badan. Marka saas yeeli maydid, maxaa ku dhibaya? Fursadaad haysataa, cudurdaaraad haysataa, war gaariga celi, waa celi diiday, salaadii xilligeediina waa la gaaray, waa maqrib, qoraxdii waa madoobaatay, iska tuko, allahu akbar, meeshaad ujeedo u tuko, saada salaadii kaaga dhacdo, maxaa dhib kugu wata? Ya haddaad wayse qabin waa noo imaan doonta, waxaa maaragtay wayse qaadkii ku fiicneed, laakiin haddaada wayse qabinna waa tukani, haddaada wayse qabinna anki waa tukani, waqtigaad ilaalinay. Haddaad nijaas ku dhex jirto oo xabsi lagu dhigo, ee xabsi waa xabsi saxarada iyo kaadidu ay qulqulayaan, bulaacad haddii lagu dhex taago, salaada xilligeediina u yimaado, seed yeeli? Waa tukani. Salaadasay kuu qabataa loo qalleeya soomaalidu ama loo tukadaa, soomaalidu sheegay waa run, waa tukani. Wax salaada looga tegi karaayo ma jiraan. Ya akhi, ha markii masala adoo wayse qabin aad tukato. Wa man kana yusalli naafilatan aw witran. Marka wuxuu yihi can ilcaajisina waa ka dhacaan istiqbaalu lqiblati canhu, ay can ilcaajisi can istiqbaali lqibla, qiblada inuu ujeesto qofkaan awoodin laguma leh, kalmariidi ninka bukoo kale, aw man kana fi safinati ama ninkii doon saaran oo kale, ama marka aw sayaarati ama saaran sayaarada saaran iyo baabuurka, aw daa'ira ama waxau saaran yahay diyaaradu saaran yahay. Idaa khashiya khuruuj alwaqti, haddau ka baqan waayo laakiin in Hadduu sugo ilaa diyaaraddu ay ka degayso ama gaarigu ka istaagaayo, waktigu tago, waktigu ka tegaayo. Wa can man kana yusallii naafilatan aw witran wayasqutu istiqbaalu lqiblati, qiblada in loo jeesto shardinimadeedii iyo rukninimadeedii waa uu ka dhacayaa can man kaana qofkii ahaada yusallii mid tukanaya naafilatan aw witran, midkii ahaada mid tukanaya naafila iyo witr, sunno iyo witru tukana. Sunna iyo witrka maxaa udhexeeya? Sunnada iyo witrka waxa udhexeeya, witrka culamada qaar waxay qabaan inuu waajib yahay, inuu waajib yahay. Marka ama waajib ka dhig ama sunno ka dhiga, qofkii witir tuka taga ama salaatuleyl ha ahaato ama salaadaha sunnooyinka waxay rabta ha ahaatee, qofkii tuka tagana waajib kuma aha inuu maaragtay qiblada u jeestay. Waa goormay? Wahuwa walxaal huwa kaasuna uu yahay yasiiru mid socda raakiban, xaal uu yahay mid saaran daabatan, daabad saaran, aw kayraha ama daabad keyrkeed saaran, gaadiid un saaran, gaadiid mid saaran hadduu yahay, safarna uu ku jiro, salaaduna ay qabato, salaadaas uu rabo inuu tukado oo qabatana aysa ahayn salaadii faradkaan, muxuu samaynaa? Meesha uu jeedo u tukana. Waxaana nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam nabigu inuu hadduu safari inuu nabigu u tukan jiray salaadaha sunnada ah oo ku tukan jiray gaadiidka dushiisa, meel allaala meeshay rabta gaadiidka ula jeestay. Saxiixayn ku sugnaatay. Saxiixeynka waxaa kusugnaaday anahu kaana ana nabiya sal slam kana yusalli calaa daabati xaysu tawajahat bihi, daabadaas ku tukana meel allaala meeshay rabta ula jeesatay. Laakiin riwaayad Bukhaari ku soo aroortay ayaa waxay sheegay in ay tahay arrintaasu markii nabigu uu sunada tukan rabo, laakiin hadduu farad tuka tago nabigu uu degi jiray calayhi salaatu wasalaam ee uu qiblada ujeesan jiray, dhulkana uu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin waxa uu tukanayo ay sunno yihiin nabigu, gaadiidna uu saaran yahay, safarna uu ku jiro, wuxuu ahaa mid nabigu calayhi salaatu wasalaam gaadiidka dushiisa ku tukada salaada, qiblana aan shardi looga dhigin oo qibla aan ujeesan markuu rabo. Wa can man kaana yusalli naafila, qofkii tukanaya salaad sunaa aw witran ama salaad witra, walxaal huwa yasiiru ou yahay mid socda raakiban, xaal uu yahay mid saaran haddana gaadiid saaran, raakiban daabatan daabad saaran aw kayraha saaran, asna waxa waaye shardi maaha in qofkaasu ou maaragtay qiblada ujeesto. Safarku ma shardiya qofkaas inuu musaafir yahay saas loo rugseeyey oo salaada sunnada loo ogol yahay in isagoo gaadiidka saaran ou tukado ama qiblada haula jeesto gaadiidku ama ha ka jeestee, ma shardiya inuu musaafir yahay mase shardi maaha? Culamadu waa isku khilaafeen. Xadiiska saxiixeynka ku yaallo hadda aan sheegaynay kuma cadda oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam nabigu markuu saas yeelayey in nabigu uu musaafir ahaa. Laakiin Cabdullahi ibni Cumar xadiis saxiixa ku yaallo Cabdullahi ibni Cumar radia allahu tacala canhu laga warinayo ayaa ficilka wuxuu ahaa ficilka Cabdullahi ibni Cumar markii laga hadlaayey in Cabdullahi ibni Cumar hadduu safar ku jiro salaadaha sunnada uu ku tukan jiray gaadiidka dushiisa oo una dhihi jiray saasani waa sidii nabigu samey jiray calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaara marka waxay ka qaateen xadiiskaas in arrintaanu ay gaar ku tahay safarka oo aan la ogolayn ninka muqiimka oo gurigiisii jooga isagoo gaadiidka saaran salaadaha sunnada inuu iskaga tukado gaadiidka dushiisa, qiblada ha u jeedo gaadiidku qiblada ha u jeedo ama yuusan ujeedin, saasay ka qaateen. Laakiin kuma cadda arrintaas, kuma cadda, ma ku cadda in maaragtay ay shardi tahay qofku markii salaadu ay uga ansaxayso gaadiid dushiis iyo asagoon qiblada ujeesan salaada sunnada markii qofka ka ansaxayso inay shardi tahay in qofka uu musaafir yahay, kuma cadda xadiiska. Ficilka Cabdullahi ibn Cumar keliya ku cad. Qofka lugta oo musaafirka laftirkiisu hadduu damco inuu sunaysto soo yeelaa, qofka lugaynayo oo musaafirka inuu sunaysto hadduu damco soo yeelaa, isaguna waa lamid raakibkuu lamid yahay sida raajixa. Sida raajixa waa la isku khilaafsan yahay, laakin wuxuu lamid yahay qofka gaadiidka saaran. Haddaad musaafir tahay ee maaragtay salaad sunnaha aad damacdo inaad tukato, waa iska tukanay meel allaale meeshay rabta aad ujeesatid, meeshaad rabta u soco. Haddaad koonfur usocotaanka adoo koonfur ujeeda ayaa tukanay. Rukuucdii iyo sujuuddii soo yeelaa qofkaasi markii rukuucda lasoo gaaro ma qibladu inta ujeesto oo foorarsado rukuuca, haddii sujuudda la gaarana mafoolku dhulka dhigaa mase waa uu ishaaraa? Khilaafa ka taagan, laakin sida raajixa waa inuu ishaarayo iyaga laftirkooda. See faa'iidada danta laga lahaa in qofkan istiqbaalu lqibla laga daayo waxay ahayd in qofkan raakibka ama musaafirka wax laga fududeeyo.
Haddii marka qofka la yidhaahdo markii rukuucu kugu timaado rukuucda waa inaad qiblada ula jeesato, ama aad rukuucda rukuucdo iyadoo dhamaystiran, ama sujuudda aad iyadoo dhamaystiran sujuuddo, salaadii barkeedaaba xaggaad ula jeestay, soo maha? Marka sida raajixa xooga badan waa inaan rukuucda iyo sujuudda laftirkeeda uu ishaarayo qofka tilmaamayo, ee rukuucdana xoogaa foorar oo muujinayo yar, sujuuddana foorarkaas foorarka yar oo muujinayo, meeshuu rabana usii soconayo. Intaas waa la fahmay, soo maha? Salaadaas waa salaadee? Waa salaada sunnada. Wa man kaana yusalli naafilatan aw witrana waa laga riday istiqbaal lqibla, walxaal huwa yasiiruna uu yahay midkaas mid socda raakiban isagoo ah mid gaadiidsa, raakiban daabatan aw gayraha, daabad iyo keyrkeedba saaran. Wayustaxabu lahu, saas waa sida u banaan, waa in isagoon qiblada aan fiirinba meel allaale meesha ujeedo oo Allahu akbar iska yihahdo iskana socdo, waa u bannaan tahay. Wayustaxabu lahu, laakiin waxaa la jecel yahay oo u wanaagsan, idaa amkana hadday u suurto gasho, an yastaqbila bihaa daabada inuu ujeediyo alqiblata, qiblada u ujeediyo, cinda takbiirati alixraami, markuu salaada xiro tago, Allahu akbar haduu tago, daabadiisa inuu qiblada ujeediyo, uma yatajihu bihaa, kadibna uu ula jeesto daabadii iyo gaadiidkii, xaytu kaanat wijhatuhu, meel kasta oo jihadiisa iyo wejigiisa uu ahaa iyo meel kasta u socday ula jeesto. Intaas waa la fahma, soo maa? Sida u banaanu waa saan soo marnay, isagoon qiblada ujeesan qofka sunada tukanayay oo musaafirkaahi gaadiidkiisa isagoo saaran ama lugeynaya, meel allaala meesha wejigiisu hayo inuu Allahu akbar yidhaahdo. Laakiin waxaa fiican in maaragtay uu qiblada ujeesto marka hore, takbiirat lixraam, markuu rabo inuu salaada xirto inuu qiblada ujeesto. Hadduu keligiisii socdo, hadduu gaadiid saaran yahay gaadiidka u wareejiyo qiblada ujeesto, hadduu keligiis wareegi karo isagoon gaadiidka wareejin oo isagu wareego, Allahu akbar yidhahdo, qiblada xaggeeda inta ujeesto, kadibna uu gaadiidkiisa ka kaxaysto meel allaala meesha uu socdana uu kaxaysto. Waa la fahmintaa, soo ma? Waxaana kusoo arooray xadiis saxiixa oo Anas bin Malik uu werinayo radi Allahu tacala canhu, oo nabigu wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu safar yahay ee uu damco salaad sunaa inuu tukado, marka hore daabadiisa wuxuu ujeedin jiray qiblada, Allahu akbar uu dhihi jiray, waa xiro jiray, kadibna waxay u socon jirtay daabadiisu oo ula socon jiray oo u jeesan jiray meel kastoo daabadu u socoto. Qofka daabada saaran ma fadhiga ku tukanaa mase istaaga ku tukanaa? Iyadoo fadhigu noo imaan doono, laakiin nin daaba saaran taagan yahay mase waa fadhiya? Waa fadhiya sheekh. Intaas waa la fahma, soo mara? Wayajibu cala kuli man kana mushaahidan lilkacbati an yastaqbila caynaha, wa ama man kana gayra mushaahidin lahaa fayastaqbilu jihataha. Waxaa lasoo sheegay kacbada in loo jeesto inayna shardi tahay, markii laga reebo qofkii ama buko on awoodin ama ninka sunada tukanaya laga reebo, ama laga reebo sidoo kale ninka xarbiga iyo dagaalka ku jira, gaalada iyo keyrkood kula jira. Kacbada marka loo jeesanahi guriga afargeedkaa miyaa la rabaa in foolka lagu qabto, oo qofku haddii la dhaqaajiyo hortiisa loo dhaqaajiyo oo gurigii madaxa ku dhufanayo, mase jihadii gurigu jiray inuu utukadaa la rabaa? Wala kala fahmsoo maa masaaisha. Wuxuu uri marka shiiku wayajibu calaa man kana calaa kulli man kana mushaahidan, waxaa ku waajibaya mid kasta oo ah mid arkaya lilkacbati, kacbada arkayo, kacbada ag taagan, an yastaqbila caynaha, kacbada dhumucdeedii iyo laftirkeedii inuu foolka saaraa waajib ku ah. Dadki waa la qaybiyey, waxaa loo qaybiyey qayb kacbada ujeeda, dhagaxa afargeeskaa ujeeda, gurigii dhismaa ujeeda, iyo qayb aan gurigii ujeedin sida annagoo kale. Qaybta guriga ujeedaa xaggee joogaan haddeer? Qaybta hadda guriga kacbada arkaaya xaggee joogaan xilligan? Xaggee joogaan xilligan? Waa xilli kacbada dadka dhex jooga waay oo masaajidka xaramka ku dhex jira. Kuwaas marka xaramka hadda ku dhex jira oo kacbadii arki kara, waxaa waajib ku ah inay foolka saaraan kacbada, oo hadday hore u dhaqaaqaan masalan ay kacbada ku tagaayaan, see kacbadii waa ujeedaan. Haddii marka ay kacbada dhinaceeda ay u tukadaan oo aanke qaarkoodu oo kacbada ku aadan yahay, qaar kamidana uu kacbada banaanka ka yahay, salaadooda ansax maaha. Hadday kulligood ay kacbada ama qofku wejigiisa dhanba hadduu kacbada dhinac ka xigana warkeeda. Saas darteed hadda dadka kacbada ku tukanahi, muslimiinta xilligan cishaa maqribka tukaday ama xilligan maqribka tukanahay, say u tukanayaan, imaamka wuxuu istaagaa kacbada meesha ku aadan, safka imaamka ku xigaahina waa wareeg o saasa waay, waa wareeg o waay. Xagay ku wareegsan yihiin? Kacbadaanay ku wareegsan yihiin, markaasay iska soo horjeedaan qaarkood. Kuwa ku xigana wareeg saasa waay. Hadday geli lahaayeen safka anagu aan galnoo kale saf ah oo dheer saas ah, maxaa imaan lahaa? In 30 nin ama 20 nin ay kacbada ku aado, inta kalena ay kacbada khilaafto oo kacbada meelaan ahayn wejiga saaraan. Salaadoodu ma ansaxayda kuwaas marka? Salaadoodu marka ma ansaxaydo. Saf dheer haddii kacbada lagu aggalo, Inta ku aadan maana inta kale salaadoodu baatilo wa. Saas darteed masaajidka Kacbada ku dhisan oo Masjid Alxaraamka intuu u dhisan yahay, masaajida kale say u dhisan yihiin, isagu soo u dhisan yahay ismale, asagu saasa u dhisan yahay, wareegaas u dhisan yahay. Soomaadna arag, haddaadna aragna waa fiirsatee, waa wareeg saasa waay, Kacbadaasaa lagu wareejiyey, saasaa lagu wareejiyey. Markaas halkaas nin ka soo jeedaa, nin halkaas ka soo jeeda, saasaa lasku dhawra. Ya hal imaam ay leeyihin, markaasa imaamkii nin ka soo horjeeda, imaamkii isaga ninaas ka soo horjeesta imaamka. Shan afar salaadood ku xigtaa nin wuxuu utukanaa salaadna koonfur, salaadna waqooyi, salaadna bari, salaadna galbeed. Suurtagal soo maaha? Yani marna xagga ka soo jeesaa, marna xagga, marna xagga, laakiin annagu inaan waqooyi utukana waa ku qasbana, soo maha? Waxay ka culamadu sheegaan salaada Kacbada dhexdeeda salaad ma lagu tukan karaa mase laguma tukan karo? Kacbadu waa guri dhisan mogti oo afar geeska, gurigaas dhisan oo afar geeska wuxuu leeyahay albaab laga galo. Markii la galo dhexdeeda ma lagu tukan karaa? Ninka ku dhex jiraa xagga ujeesana? Ya meeshuu raba ha ujeestee, meesha ujeesta waa Kacbada iyo maku tukan karaa mase kuma tukan karo? Waa la isku khilaafay. Adilaana ku soo kala aroortay saxiixeynka ku wada jirta. Xadiis Bilaal oo warinayo oo saxiixeynka ku yaalla wuxuu leeyahay nabigu markuu Kacbada galay, Kacbada tegey, aniga iyo isaga iyo rag kalaa galnay Kacbada, nabiguna salaadu ku dhex tukaday Kacbada dhexdeeda. Waa uu furay, waa loo furay Kacbadii, waa dhex galay Kacbada iyo gurigan afargeeska ku dhex tukaday. Usaama ibnu Zayd oo raggii la socday ka mid a, laakiin aan Kacbada la gelin, wuxuu leeyahay nabigu Kacbada kuma dhex tukan calayhi salaatu wasalaam. Labada xadiis ba saxiixeynka ku yaalla. Culamada qaar marka waxay yidhahdeen almusbitu muqadamun cala annaas, midka wax sugaahi waa mid laga hormarinayo midka xanfiyey, oo waxaa la qaadanaa labada hadal, hadalka waxaa la qaadanaa Bilaal. Gaar ahaan Bilaal wuxuu ahaa ninkii nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam Kacbada la galay. Marka wuxuu soo ogaanin Usaama ayaa Bilaal ogaaday. Culamada qaarna xadiiska Usaama ay qaateen, markaasay yidhahdeen Kacbada dhexdeeda salaada ku ansixi mayo. Imaamu Nawawi raxmatullah caleyh hadal qurux badan uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo oo dad ay soo arooriyaan matalan oo yidhaahdaan haddii masalada la isku haysto, wuxuu rajaxay in salaada lagu dhex tukan karo Kacbada. Marka wuxuu yihi haddii nala yidhaahdo masalada haddii khilaaf ka jiro, soo ma fiicna in khilaafka laga baxo ee waxaan la isku haysan la sameeyo. Oo masalan hadda Kacbada in lagu dhex tukado ma ansaxay salaada Kacbada lagu dhex tukada mase ansixi maydo, khilaafa ka taagan, soo maaha? Soo ma fiicnayn in qofku uu ku tukado Kacbada banaankeeda? Se Kacbada banaankeeda in lagu tukado ayada loo jeesano waa isku khilaafsan yahay, saas in la yeelo soo ma fiicnin? Haddii nala yidhahdo waxaan leenahay u yidhi midka arrinta iyo ashyaada la yidhaahdo in khilaafka laga baxaa fiican waa ashyaada ijtihaadka ku tacalluqda, oo dadka muslimiinta ah qaarna saas ku ijtihaadaan, qaarna ay saas ku ijtihaadaan. Laakiin masalada nasku iyo xadiisku ku soo arooray ma anu leeyahay waxa la sheegaya masaladana nas iyo xadiiska ku soo arooray iyo in Nabi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ciddii marka tidhi salaadu ku ansixi mee Kacbada dhexdeeda waa cidaan khabarka ah uusa agteeda uusa soo gaarin. Ciddii ou gaaray ee tii ku ansixi maayana waa cid loo xujaysanayo khabarka nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, khilaafkeedana aan la ictibaarinayn. Calaa kullin Kacbada in loo jeesto waa shardi. Qofku markay ag taagan tahay waa inay Kacbada foolka saarto, xareer hadday marto bes. Waxaa jira wax yaroo Kacbada ka mid ah oo Xijri Ismaaciil la yidhaahdo, Kacbada guriga dhisan in aan hayn oo Xijri Ismaaciil la yidhahda jirta, waa la arka soo maa, oo wareeg yara, derbi yara hadda laga dhiso. Derbigaas yar qofka taagan waxaa laga yaabaa inuu uwa joogo sabarka uga joogo, ama wax yar sabarka kor inuu uga jooga suurtagal, oo dadku ay ku boodaan markay rabaan inay galaan xijriga gudihiisa. Kacbada ma ka mid yahay mase ka mid maa? Kacbadu ka mid yahay sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhismihii yaa ka baxsan, dhismihii uu ka baxsan yahay, oo xilligii Kacbada la dhisaayey oo Quraysh ay dhisayday oo Kacbadu inta balawday ayaa Quraysh waxay damceen Kacbada inay suboonaysiiyaan. Dhismihii ay Kacbada dhisaayeen ayaa nafaqadii waxay ka gaabatay iyo qarashkoodii wuxuu ka gaabtay intii Kacbadu ku fadhiyey. Markaasay qayb ka mid a dhiseen, qaybtii kalena waa calaamaysanta, qayb ka mid ay dhiseen, qaybtii kalena waa calaamaysanta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka iyo hareeraheeda la wareegay wuxuu yihi nabigu haddii calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay dadkaadu haddaysa ahaa lahayn kuwa islaamnimada ku cusub oo Kacbada haddaan dumiyo asalkeedii aan ku celiyo laga yaabo inay shoog qaadaan, Kacbada waa dumi lahay, asalkeedii aana ka dhisi lahay. Marka nabigu iska dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Xilliga Cabdullahi ibn Zubayr ayaa Cabdullahi ibn Zubayr radia allahu tacaala canhu ayuu duushay Kacbadii, markaas wuxuu ku dhisay xijriga soo geliyey. Kadibna Xajaaj ibn Yuusuf iyo raggiisii markay qabsadeen dawladdii maaragtay Xajaaj u shaqaynayay, markay Kacbada qabsadeen oo ay ka qabsadeen Cabdullahi ibn Zubayr, Ayay inta dunsheen waxay ku celsheen sidii hore ku celsheen ilaa yawmina haadana sidii hore u dhisanta. Marka meesha yartaahu kacbaday kamid tahay, qofki ujeesta salaada waa ka ansaxay. Qofki ujeesta meeshaas kacbada maaragta oo meeshaas yarta oo wareega oo xijir ismaaciilka la yidhaha salaada waa ka ansaxay oo kacbaday kamid tahay. Saas darteed haddii la dawaafi tago xijriga haddii la dhex maro oo dhagaxa dhisan keliya lagu wareego oo aan xijriga kor laga soo marin dawaafku ansax maaha. Dawaafka shuruudiisa waxaa kamid ah in xijriga kor laga soo maro iyo dhagaxan yarkaa wareeg. Wayajibu calaa kulli man kana mushaahidan lilkacbati, qof kasta oo kacbada xaggiisa ujeeda waxaa ku waajiba an yastaqbila caynaha, kacbada laftirkeeda inuu foolka saaro. Wa ama man kana gayra mushaahidin, qofkii laakiin ah qof aan kacbada foolka ku hayn oo kacbadii arkaynin sida nadoo kale, fayastaqbilu jihataha, qofkaasi waxaa waajib ku ah jihadeeda inuu jeedo, dhinaca ay jirto kacbada ujeedsana, kacbadu dhinacay jirto ujeedsana. Hadduu marka ilaahay haleeshiiyo na waa alxamdulilah, hadduu sa haleelinna intaasaa laga rabaa. Xukmu salaati ilaa gayri lkacbati khata'an, wain sallaa ilaa gayri lqiblati ligaymin aw gayrihi bacda alijtihaadi wataxari jaazat salaatuhu walaa icaadata calayhi. Qofkii haddii marka kacbadii isagoon hortaagnayn oo kacbadii meeshii ay jirtay intaa wareer ku dhaco ama khamaad ku dhaco uu gara waayo meesha kacbadii jirtay, soo yeelaa qofkaasi. Qofkii kacbadii in ujeesto rabaa xaggeeda utukado, laakin wuxuu gara waayo meesha kacbadii jirto, waa wareeray. Wareer waa la yaqaan soo maaha, ama waa xilli roobabaaba oo roob jiro ama daruuro iyo waxbaa jira. Qofka wax uu wareer ku keenay oo jihooyinka ka lunshaa ku dhacay, jihooyinkaa ka lumay, koonfur iyo waqooyigaa ka lumay, soo yeelaa qofkaasi. Shiiku wuxuu yihi xukmu salaati ilaa gayri lkacbati, kacbada meelaan ahayn in loo tukado khata'an si gafa loogu tukado, si kasta maaha, si gafa loogu tukado xukunkeedu waa maxay? Wain sallaa ilaa gayri lqiblati, qofku hadduu qiblada meelaan ahayn u tukado uu yihi ligaymin, haym dartiis. Haymku waa caadad iyo daruuraha, caad iyo daruura iyo waxbaa yimid, markaasaa jihooyin ka lumeen, markaasuu ligayri lqiblati u tukaday ow gayrihi, ama waxaan maaragtay haym iyo daruur aan ahayn ayaa qofkii qamaadiyo wareeriyey bacda alijtihaadi markuu dadaalay kadib, wataxari iyo taxari markuu sameeyey kadib. Taxarigu waa labada shay oo suurtagalka in qofka uu doorto midka agtiisa xooga badan inuu doorto. Marka qofkii markuu dadaalay oo kacbadii xaggay jirtaa mase xaggay jirtaa, meesha uu islahay waa ay jirtaa kacbada uu tukado, jaazat salaatuhu, jaazat salaatuhu, salaadiisu waa ay banaantaha marka waa ansax. Waxaa laga rabaa inaad dadaasho dad kacbadii aqoon weydo meeshay jirto inaad dadaashaa laga rabaa, inaad dadaasho bacda juhdi iyo dadaal kadib. Haddaad u tukato meeshii aad tiri kacbadu waa jirtaa, kadibna ay kuu caddaato meeshii aad u tukatay kacbadu inaysan jirin, salaadaada waa ansax, walaa icaadata calayhi, qofkaasna ku waajib maaha, lagumana lahaa inuu salaada soo celiyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xilligiisi waa dhacday oo nabiga saxaabadu iyagoo la socda ayay wareereen, xilligii meeshii qibladu jirtay gara waayeen, habeen madowna waa ahayd, salaadii tukadeen, ninba meel u tukaday. Kadib waagu markuu beriyey qoraxdii soo baxda waxaa la ogaaday in loo tukaday salaadu meeshii jirtay, qibladu jirtay meel aan ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ma amrin in salaada ay soo celiyaan. Sidoo kale xadiis Jaabir bin Cabdillah uu warinayo oo saxiixa wuxuu leeyahay annagoo nabiga la socon calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ka wareernay oo aan garo weynay meesha qibladu jirto, salaadii aan tukano fardi fardi aan tukano, kadibna waxaan calaamadaynay oo nin kasta calaamadeeyey meesha u jeestaa la calaamadeeyey. Waagu markuu beriyey oo wareerkii naga baay oo qoraxdii soo baxdana waxaan ogaanay kulligana inaan khaldanay oo ama qibladii xaggeeda aanaan u tukan. Nabigaan u sheegnay calayhi salaatu wasalaam in la soo celiyana ma amrin, marka ma la soo celinayo salaadiini waa ansax yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ansax. Ma isla tukaayaan dadka saasu? Ma isla tukan maayaan? Isla tukan maayaan aya culamadu qaarkood, isla tukan maayaan aya. See nin kastaahu meel gooni ujeedaa saa la isla tukanaa? Nin kastaahu waxaa laga rabaa nin ku daya kara markaas ma jiro. See nin kastaahu iskiis inuu ijtihaadaa la rabaa. Ninkan waa wareersan yahay, ma yaqaan qibladii meel jirto, adiguna ma taqaani, caqligiisu caqligaada kama fiicno. Marka haddaan wax aqoon weysa jirin, caqligiisu waa caqligaada usa ka fiicnayn, maxaa laydinka rabaa? Qof kasta in iskii utukado, madaxiisa jilaab ku xirtaa la rabaa. Marka isku xiraansha meeshaas imaamay la yidhahdeen culamada qaarna waxay yidhahdeen waa isku xiranaya. Markaasaa waxaa suurtagal ay yidhahdeen haddii mid ou yidhaahdo dhinacaasaa qibladii jirtaa, midna uu yidhahdo dhinacaasaa qibladii jirtaa, labadooda markay isku xirtaan say yeelayaan? Ya ma isku meelay ujeedaan? Maya, waa iska soo horjeestaya, ayagoo iska soo horjeestay mid xagga u aaminsan yahay. Nin kasta waxaa laga rabaa meesha uu aaminsan yahay qibladu inay jirto inuu tukado.
Koonfurow kan uu aaminsan yahay koonfur u jeedaa, kana waqooyi uu aaminsan yahay waqooyi u jeedaa, labadoodiina foolka isku haya. Saasay yidhaha culamada qaar. Waa waxaan ka hadlaynaa salaada isku xiraayaan markay iska soo horjeestaan, markay salaada isku xiraayaan. Hadday salaada isku xirayaan inay iska soo horjeestaan shardi maaha, nin walba meesha horeba ku tukana. Laakiin waa goormay markaasi salaadu ay saas ku ansaxayso? Waa markii qofka uu dadaalo, intuu dadaal muujin karo uu dadaalo. Haddii dad meesha degan yihiinna uu dadka weydiiyo, dadka ahlulbeytka waa meesha degan inuu weydiiyo. Haddii waxyaaba calaamada u ah qibladu meesha jirtay oo arkana, waa iyada laftigeeda waa ku dhaqmi karaa, sida maxaariibta oo kale. Mixraabkaan xagga u dhisan yahay, xagga ujeedaa? Qiblada xaggeeda loo jeeda, soo maa? Haddaad aragto marka mixraab meel ku yaalla ama masaajid mixraab ku yaallo aadna wareersan tahay, maxaad u daliishanay meesha mixraabku jiro inay qibladu jirto? Shiiku marka wuxu uhi waidaa jaa man yatiqu bihi, hadduu u yimaado qof uu ku kalsoon yahay. Waidaa jaa man yatiqu bihi, haddii uu yimaado oo qofkan uu soo gaaro isagoo wareersan ama salaadii ku jira qof uu ku kalsoon yahay, walxaal huwa yusalli uu yahay qofka qof tukanaya, fa akhbarahu oo u sheego bijihatiha qibladii meesha ay jirtay, facalayhi waxaa qofkaas waajib ku ah meelaan qiblada ahayn awal u tukanayay an yubaadira ilaa istiqbaaliha, inuu ku dadaalo oo u degdego inuu u jeesto qibladii u jeestay meesha qiblada loogu sheegay. Wa salaatuhu saxiixatun, salaadiisuna waa saxiix. Salaadii ad xiratay, allahu akbar aad tiri, qibladii aad marka hore gara weyday, waa ijtihaaday, waa dadaashay, dadaal kadib salaadeed xiratay. Salaadii adoo ku jiraa ayaa waxaa ku yimid Cabdiljamaal oo taqaano, markaasuu ku yihi qibladii maaha meeshaad u tukani, meesha dhabarkaada qiblada jirta, maxaa waajib kugu ah? Inaad isla markii wareegtaa waajib kugu ah. See ninkaa ugu kalsoon tahay, soo maha? Inaad wareegto oo meesha qiblada lagugu sheegay aada u jeesato waa waajib kugu ah. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah xadiiskii Bara oo haddaan soo maraynin, oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray inuu kacbada ujeesto, saxaabadii tukanayay ninkii u yimid ee yidhi nabigaan la soo tukaday, kacbadaana loo tukaday ayagoo Shaam ujeeda, xagey maxay sameeyeen? Waa iswareejiyeen, soo maha? Adna saasaa waajib waa inaad iswareejido. Laakiin qofka inaad ku kalsoon taha shardiga. Waddan gaala adoo jooga, salaadiina aad ka wareertay qibladeedii ee aad meel iskaga jeesatay, haddii nin gaal oo dholdholla inta ku yimaado ama naag gaalaha oo ay ku tidhaahdo qibladii maaha meeshaad ujeedaaye gadaashaada waayo, maka yeeli? Laga yeeli maa, faasiq waa kale. Waidaa jaa man yasiqu, qofka hadduu yimaado qofku ku kalsoon yahay, wahuwa yusalli isagoo tukanaya, fa akhbarahu u sheego bijihatiha qibladu meesha jirtay, facaleyhi an yubaadira ilaa istiqbaaliha, waxaa waajib ku ah qofkaas inuu ku degdego inuu qiblada ujeesto. Wa salaatuhu salaadiisuna saxiixatun wa salaada intii hore uu tukaday waa saxiixa wa. Qiyaamka ugu darnaa waa iska joojiyey ya alqiyaamu. Wayajibu calayhi an yusaliya qaa'ima wahuwa ruknun ila cala almusalli salaata alkhawfi walqitaali ashadiidi, fayajuuzu lahu an yusaliya raakiban. Alqiyaamu wuxuu sheegay shiiku rugni labaad oo arkaanta salaada kamid a oo la yihahdo alqiyaam, istaag. Salaada qofka muslimka waxaa la rabaa qiblada markuu ujeesto kadib inuu haddana taagan yaho, istaag uu ku tukado salaada, saasaa la rabaa. Marka wuxuu yihi wayajibu calayhi, qofka waxaa ku waajiba muslimka an yusaliya qaa'iman, inuu tukado isagoo taagan. Wahuwa ruknun, qiyaamkaasi istaagaasuna waa maxay? Waa rukni. Ilaa cala almusalli rukni waayo. Marka kan inuu rukni yahay mikhlaafa ka taagan. Qiyaamka istaagu ma salaada dhexdeeda mase waa khaarij salaa? Salaada dhexdeeda waay, waa rukni. Marka waa rukni aan salaadu la'aanteed ansixaynin. Ilaa cala almusalli salaata alkhawfi, markii laga reebo ninka tukanaya salaatulkhoofka tukanaya, salaatulkhoofka weliba salaatulkhoofka khoofka daran ah, walqitaal shadiid shiiku yiri, dagaalka daran qofku markuu ku jiro laguma laha. Waxaan soo marnay inaan lagu lahayn qiblada inuu jeesto, rukuucdii lagu lahayn, sujuuddii aan lagu lahayn. Saa marka istaag loogu yeeraa isagoo forforarsana oo jiif cabay gelaya oo dildilooma oo xagga iyo xagga uboodbooda oo gurguurana ayuu salaadii tukanaa qofka salaadii tukanaa. Fayajuuzu lahu, qofkaas waxaa u banaan an yusalliya inuu tukado raakiban asagoo gaadiid saaran, waa soo marnay. Walmariidi ilaa cala almariidi ay ku cadfan tahay, ilaa cala almariidi. Sidoo kale qofka mariidkaana laguma laha istaag inuu salaada ku tukado. Mariidkaasi waa kee? Alcaajizi can alqiyaami, waa mariidkii inuu istaago caajiska ka ahayo, ka caajisay oon awoodi karin inuu istaago salaada istaag ku tukado. Fa yusallii jaalisan, hadduu awoodo fadhiga ku tukana, in istataaca.
Wailaa hadduusa awoodina facalaa jambin, dhinac dhinac u tukana. Qiyaamka sidoo kale dadka aan lagu lahayn inay istaag ku tukadaan waxaa kamid a salaadu ama farad ha noqoto ama sunna ha noqotee, dadka aan awoodin. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaqu llaha ma stadactum. Waxaad la ogaataan cibaadada nuucay rabta ha ahaatee, cibaado kasta ilahay dadka uu ku farad yeelay waxaa shardi u ah istitaaca iyo awooda shardi u ah. Ilahay wuxuu leey fattaqu llaha ma statactum, ilahay ka baqa intaad awoodaan, qadra istidaacatikum ilahay ka baqa. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, ilah ilahi subxaanahu watacala. Sidoo kale nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, haddaan shay idin faro la imaada shay intaad awoodaan kala imaada. Ninku marka hadduu mariid yahay ama gabadhu ay bugto muslimada, salaadiina ay rabto inay tukato, awoodna aysa ulahayn ay ku istaagto, is istaagi karin, say rabtaba u istaagi weydo, ama waa jaban tahay ama waa xanuunsan tahay ama maaragtay waa jiif, waxay rabtaba ha ahaatee, qofku ma istaagi karo, wuxuu ku tukanaa sida uu awoodo u tukanaa. Hadduu fadhiga awoodo fadhigu ku tukanaa, hadduusa fadhiga awoodina jiif isagoo lagdan uu tukanaa. Waxaana daliil u ah xadiiskii saxiix ahaa oo Cimraan ibn Xuseen ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi nabi ilaahay iyo bawaasiir ayaa ahayd, baabasiir ayaa ahay. Baabasiirku waa cudur dhib badan oo dabada dadka gala. Marka wuxuu yidhi baabasiirkaasay ahay, ilahay naga baxshay. Soomaalidu in badan oo kamidana waa qabtaa, waa ka sheegatay, aada uga sheegatay. Cuqdatu nafsina waa iska jira oo dadka qaar ayagoon qabina waa qabnaa yidhahda. Markaasay dadkii geedaha dhirta wax ku daaweyn jiray waxaa usoo baxay sheekha xoog laa usoo baxday. Markaasay yidhahdaan bawaasiirtaan daaweynaa, geedahan kuleylkaan haynaa, waayo dadka qaar rafaadiyaan. Baabasiirkaasuu qabay. Marka wuxuu yidhi baabasiiraan qabaa, seen yeelaa? Markaasaa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, salli qaa'iman in istadacta. Wuxuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam, tuko adoo taagan haddaad awoodto, fain lam tastadic fajaalisan, haddaad awoodin inaad istaag ku tukatana fadhi ku tuko, fain lam tastadicna facalaa jambin, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam, fadhiga haddaad anki awoodina dhinac dhinac u tuko. Marka qofka buka sidoo kale sida uu salaad uqabato u tukana oo istaaga laguma leh. Qala wahuwa ruknun ila cala lmusalli salaata alkhawfi walqitaali shadiidi, fayajuuzu lahu waxa u banaan an yusaliya raakiban, istaag inuu ku tukado, an yusalli raakiban inuu gaadiid isagoo saaran tukado. Walmariid alcaajisi, qofka mariidka ah ee caajiska ah ee ka caajisay can ilqiyaamina sidoo kale asna laguma laha qiyaam. Fa yusalli waa tukanaa jaalisan isagoo fadhiya in istataaca hadduu fadhiga awoodo, wailaana facalaa jambin ilaalina u tukanaa. Walmutanafili sidoo kalena almutanafili ninka ah laguma leh istaaga inuu ku tukado, waajib kuma ah ninka mutanafilka. Mutanafilku waa maxay? Waa ninka sunada tukana. Ninku hadduu sunno tukaana waajib kuma aha inuu salaada sunada u istaago. Salaada ay istaagu uu rugniga yahay waa salaadee? Waa salaada faradka, laakin salaada sunada waajib maaha qofku inuu istaag ku tukado. Falahu an yusalli, waxa u banaan qofku inuu tukado raakiban isagoo gaadiid saara hadduu sunna u tukanayo, aw qaacidan in shaaa, hadduu doonana isagoo fadhiyo fadhi ku tukana. Wayarkacu waana uu rukuuca, wayasjudu waana sujuuda iimaaan bira'sihi, ama cudur iyo xanuun hayo dartiis fadhiga ha uu tukado, ama waa salaad sunna ha ahaato wuxuu tukanaa oo istaaguba uusan waajib ku ahayn, hadduu damco fadhiga uu iskaga tukan karee fadhiga ha iskaga tukado. Hadduu rukuuci tago ama uu sujuudi tago soo yeeraa qofkaas aan awoodin salaada saasa. Wayarkacu waa uu rukuuca qofkaas, wayasjudu waana sujuuda iimaaan bira'sihi, hadduusan awoodi karin inuu foolka dhulka dhigo ama rukuucdii dhamaystiro isagoo madaxa ayuu xoogaa maaragtay nuxnuuxina. Masalan ninkaani waa jaban yahay, booduu ka jaban yahay, gadacda u jiifa ama biraha ku kaban, qofkaas istiqbaalu lqiblati hadduusa awoodin waa laga soo qaada iyo qiblada inuu jeesto. Istaagiina ma lagu leeyahay mase laguma laha? Laguma laha. Fadhina anki hadda laguma laha. Gadacda u jiifa qofkii, allahu akbar uu leeyahay, salaada waa xiranaa. Rukuucda hadday tagto oo damco inuu rukuuco muxuu samaynaa? Waa ishaara, saasuu leeyahay, madaxuu ka ishaara bis. Haddii marka sujuudi la gaaro haddana muxuu samaynaa? Haddana waa ishaara, laakin labada ishaaro kaa hooseyda sujuudda hooseynay, labada ishaaro sujuudda hooseynay. Marka hore marka lama rabo qofka markuu rukuuci tago inuu isgaarsiiyo meesha ugu dambeeya, hadhowdiisa sujuudi meeshii meel ka hooseyda ma gaarsiin kara mog, waa inuu rukuucda wax reebto oo meel yar gaarsiiyo, kadibna sujuudda uu intaas kasii hoos mariyo. Wayarkacu qofku waa rukuuca marka, wayasujudu waa sujuuda iimaan bira'sihi, ishaarid uu madax ka ishaarayo. Wakadalika almariidu, waxaa lamida ninka buka, ninka sunada tukayo hadda ka hadlay, ninka bukana waa lamid. Wayajcalu sujuudahu, sujuudiisana waa uu yeelayaa ninkaasi akfada min rukuucihi, rukuucdiisa mid ka hooseyda, akfada min rukuucihi, rukuucda mid ka hooseyda uu yeelaa oo sujuudihi rukuucda sujuudda hoos marina. Walaa yajuusu lahu, yaa saas matalaya salaadaas yaa tukanaya qof iyadoo istaagta, waxaa la rabaa istaag ku tukata Salaadii saas aheed ousa qofka uusa foorfoorsa karin, qofka uusa foorarsa karin ee ishaartaa la rabaa, ama fadhigaba ka ishaartay, laakin fadhiga qof ka ishaara looma jeedi karo. Ha istaagtay. Haye, rukuuc marka rukuucdii taa rukuuc rukuucdii waa taas. Haye, sujuudiina sujuud. Haye, haddaad intaas goos mari karin intaasaa samaynay, intaasaa samaynay. Qofka marka mutanafilka oo sunada tukaa waan soo martay, qiblada xaggeeda inuu jeesto shardi maaha, inuu istaagana shardi maaha, fadhigu ku tukan karaa. Hadda salaada markii laga baxo cishaha labada ragco ka dambeeya iyo sunooyin ka dambeeya fadhiga oo lagu tukan karaa, laakiin salaada fadhiga lagu tukadaay maku ajir dhan tahay salaada istaaga lagu tukado kuma ajir dhan, waa nus. Wayajcalu sujuudahu sujuudiisa wuxuu yeelaa aqraba min rukuucihi, rukuuciisa meel ka hooseeya. Walaa yajuuzu lilmusalli, ninka musalliga uma banaana jaalisan ku tukaday isagoo fadhiyo tukaday an yadaca shay-an cala alardi, inuu dhulka wax dhigto, shaygaasoo marfuucan sareeya oo la kor qaado la kor yeelay, shaygaasoo yasjudu caleyhi uu ku sujuudayo. Wainamaa yajcalu sujuudahu akfara min rukuucihi kama dakarna. Shiiku wuxuu leeyahay waxaan banaanayn oo la ogolayn qofkii hadduu cudurdaar leeyahay ama uu maaragtay uusa awoodi karin inuu istaagi ku tukado oo uu rukuuco uu sujuudo wixii laga rabay uu la yimaado, cudur iyo waxayaan wuxuu ishaaraa rukuucda iyo sujuudda. Haddii marka foolka dhulka dhigi karo foolka dhulka dhiga, hadduusa foolka dhulka dhigi karin sujuuddana muxuu samaynaa? Intii uu gaarsiin karo madaxiisa uu gaarsiina. Waxaan la ogolayn qofku inuu miis ku ag tukado, miisku iyo dhulka yaa koreeya, miiskaa koreeya, ee markuu sujuudi tago uu miiska madaxa kor saaro, miiska waa gaarsiin karaa laakiin ma hoos mari karo, miiska inuu madaxa kor saaro lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn in qofka uu barkin soo qaato ee labada jilbood soo saarto ee markuu sujuudi tago uu barkinta foolka saaro lama ogola. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu u yimid nin saas u tukanayo, qof buka oo saas u tukanaa u yimid, markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam barkintii uu ku sujuudayo ka suuro, markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sujuud cala alardi ku sujuud haddaad awoodo, haddaada awoodinna ishaaro ishaar bas, intaasaa laga raba. Haddaad awooddo dhulka ku sujuud, haddaad awoodinna takalluf lama rabe, sida ishaar un keliya. Walaa yajuusu ma banaana lilmusalli uma banaana jaalisan fadhi ku tukanayo, ninka fadhiga ku tukanayo uma banaana an yadaca shay-an inuu dhigo cala alardi dhulka dushiisa dhigo oo marfuucan, shaygaas oo marfuuc oo sareeya oo yasjudu caleyhi ku sujuudayo. Wainamaa yajcalu sujuudahu wuxuu yeelaa sujuudiisa akfara min rukuucihi, rukuucda mid ka hooseeya ka yeelaa, kamaa dakarnaa saa soo sheegnay. Ida kaana laa yastatiicu hadduusa awoodin waayo an yubaashira alarda dhulka inuu taabsiiyo bijabhatihi jabhadiisa taabsiiyo, hadduusa awoodin markuu sujuudi tago inuu dhulka jabhadiisa taabsiiyo. Jabhadu waa xagee? Waa foolka ilaa sanka wa. Asalaatu fi safina wadaa'ira, salaad lagu tukado doonta iyo diyaaradda. Watajuuzu waxaa banaan salaatu lfariidati, salaada faradka in lagu tukado fi safinati wakada daa'ira, doonta in lagu dhex tukado iyo maaragtay iyo sidoo kale diyaaradda waa banaanta, waan soo martay. Walow waxa u maaragtay ninkaas uu leeyahay ou samayn karaa u banaan an yusalliya fiihima qaacidan, inuu doonta iyo diyaaradda uu ku dhex tukado qaacidan asagoo fadhiya, idaa khashiya calaa nafsihi, naftiisa hadduu uga boqo asuquuqa inuu dhaco. Doontu waa iyo markabku gaadiid weyn waaye, waa lagu dhex istaagi karaa, laakiin waxaa suurtagala mararka qaar in baddu kacsan tahay oo liiqliiqashada ay liiqliiqanay doonta oo markabku liiqliiqanaa uu fara badan yahay ama doontu yar tahay, oo haddii qofku istaago ay suurtagal tahay inuu ka faniyo istaag suurtagal. Haddii marka uu awoodi karo salaaduna salaad farada ay tahay uu awoodi karo inuu istaago, maxaa laga rabaa? Ama diyaarad ha saaraado ama ha saaraado maaragtay doon ha saaraade, maxaa laga rabaa? Inuu istaago. Laakiin hadduusa istaagi karin maxaa u banaan? Inuu fadhiga ku tukado. Wuxuu yihi watajuuzu waa banaan tahay salaatu lfariidati fi safinati inuu tukado, wakada daa'ira diyaaradana waa banaanta dhexdeeda. Walow an yusaliya, sidoo kale waxaa banaan inuu tukado fiihima qaacidan, asagoo fadhiya inuu ku tukado doonta iyo maaragtay diyaaradda, idaa khashiya calaa nafsihi asuquuta, naftiisa hadda uga boqo dhicitaan uga boqo. Shardi kaloo soo marnaa jira, haye, shardigii kale yaa sheegaya shay aan soo marnay oo hadda cawada aan soo marnay. Maxmed haye, habi haye, waan soo marnay ya haye Cabdallah haye ya maya faradkii waay, waa musaafir diyaaradu saaran yahay ama markabuu saaran yahay, istaag kuma tukan karo, Aw samayna ya may qibladii ma fadhiga kuma tukan karo, yani istaagi kuma tukan karo, fadhiga ma iskaga tukanaa mase wax kalaa ku jiro meesha la sheegi lahaa. Ahay waa kaa shardiga kale waa haddii uu ka bao qofku, haddii uu u gaajo oo u sugo ilaa diyaaraddu ay ka degeyso ama markabka uu ka xidhanayo in waktigu ka tegayo, soo soomaanaan marin. Haddii laakin uu aaminsan yahay diyaaradaa kacday, markay meel lax marayso oo aeroboortka Muqdisho ay kusoo dhow yahay oo aeroboortkii ay ka xigto degitaankii uu ka dhiman yahay 10 daqiiqo 20 daqiiqo ayaa salaadii duhurku gala ay gashay. Qofkaas ma fadhiga ku tukana? Maya, waa suga ilaa salaa ay diyaaraddu ka dhigto, markay dhigto istaagi ku tukana. Marka walow waxa u banaan ninkaas oo loo ogolyahay an yusalliya fiihima qaacidan, inuu ku tukado doonta iyo diyaaradda fadhi ku tukado, idaa khashiya calaa nafsihi asuquuta, hadda uga boqo hadduu istaago. Wayajuuzu waxaa banaan an yactamida fii qiyaamihi calaa camuudi, waxaa banaan hadduu istaagana istaagiisa inuu cuskado tiir, inuu cuskado, aw casaa ama au ul cuskado, likibari sinihi, da-da weynankeeda darteedna uu saas u yeelo, aw dacfi badanihi, ama jirkiisa dacfi gaaray darteeda u yeelo. Qofki waa waaye istaagii waa awoodi karaa ama waa jiran yahay, laakin istaagii waa isku dhibi karaa, laakin wuxuu u baahan yahay wax kaalmeeya. Qofkaas ma u bannaan tahay inuu tiir cuskado, derbi uu cuskado, gacantiisa ku cuskado, amaba ul loo sameeyo, waa duq waa yeela ama oday waa yeela ama waa nin hiboon, ul loo sameeyo uu ku dhego ama xarig dadban ou saas u qabsado, ma u banaanta mase ma banaana? Waa u banaanta. Oo qofku hadduu derbi ku istaago ou derbi cuskanayo ama ul ou cuskan karo, ee hadduu ul cuskado uu istaagi karo, haddii uusa usha cuskanna uusa istaagi karin, istaag ka dhici maayo maaragtay istaagii salaada shardiga u ah ma ka dhacayo ama rugniga u ahaa ee waa lagu leeyahay istaagi. Tiirkaasna waa cuskana. Nabigana waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis saxiixa nabiga waxaa ka sugnaaday in waagii nabigu uu cuslaaday calayhi salaatu wasalaam oo salaadaha markuu iska tago mararka qaar uu cuska jiray, cuska jiray nabigu. Wayajuuzu waxaa banaan an yactamida qofku inuu cuskado fii qiyaami uu ku cuskado calaa camuudi tiir aw casaa ama ul ou cuskado likibari sinihi, daadiisa oo weynaatay darteed taas oo u yeelo. Yani wuxuu u awoodi waaye, u istaagi waaye waa likibari sinihi aw dacfi badanihi, ama jirkiisa ayaa daciif. Marka qofku hadduu saas yahay waxaa u banaan inuu meel cuskado. Haddii uusa tukan karin ama uusa istaagi karin, inuu meel ku sintaaciyo maahane, ama istaagu dhibaayo inuu sintaaciyo maahane, laftirkeeda waxa u banaan sintaaca u banaan. Derbigo gadaashiisa imaana ama derbigo dabarka ku aadsana waa ku sintaacsana, waa tukana. Waa dhamaynayna baabka. Aljamcu bayna alqiyaami walqucuudi. Wayajuuzu waxaa banaan an yusaliya inuu tukado salaata leyli, salaada salaatuleylka la yidhaho sunada ah, qaa'iman isagoo taagan aw qaacidan ama isagoo fadhiya, biduuni cudrin, cudurdaar la'aan uu tukado. Salaada sunada waa soo marnay in qofka ay u bannaan tahay in uu fadhiga ku tukado. Haddii marka salaada salaatuleylka nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam istaag inuu ku tukaday, inuu fadhi ku tukadana waa ka sugnaatay. Waxaa kaloo ka sugnaatay in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunada fadhiga iyo istaaga ou jamciyey, oo sida meesha ku taalla uu nabigu yeeli jiro istaag marka hore, in marka hore nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fadhi ku tukan jiray ilaa uu ka gaaro nabigu calayhi salaatu wasalaam gabagabada salaadiisa iyo qiraa'ada gabagabadeeda, kadibna uu istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'adana waa dhamaystiri jiray, markaas kadib uu rukuuci jiray, markaas kadib uu rukuuci jiray. Markaas maxaa la kulmiyey? Salaadii in istaagii iyo fadhigii lasu kulmiyey soo maa, labadu waa bannaan tahay. Marka wuxuu shiiku aljamcu bayna alqiyaami walqucuudi, kulmid la kulmiyo istaaga iyo fadhiga. Wayajuuzu waxaa banaan an yusaliya qofku inuu tukado salaata leyli, salaada salaatuleylka, qaa'iman isagoo taagan aw qaacidan ama fadhiya, biduuni cudrin, cudurdaar la'aan. Salaatuleylku say waajib maani marka hore. Wa an yajmaca baynahumaa, waxaa banaan inuu labadooda kulmiyo istaaga iyo fadhigii. Fa yusallii, waa uu tukanaa, wayaqra'u jaalisan, isagoo fadhiyo una qiraa'adii akrina, faatixadii u akriyey, suurat lbaqara waxuu doona u akriyey, fadhiguu ku akriyey. Wa qubayla rukuuci, maaragtay rukuuca wax yar ka horna yaquumu, waa istaaga, waa hinqana, rukuucda wax yar ka hor u istaaga kaca. Fa yaqra'u, wuxuu akrinaa maa baqiya calayhi, wixii u haray oo min alaayaati, aayaadka kamida, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Haddii aayaadkii masalan juz uu ku tukan rabay, markay hal maqra ka dhiman tahay soo u fadhiyey 8 maqro, waa kutub ka kooban yahay, 8 maqro maaha, 7 maqro markuu akriyey hal maqrana ay u harto ayuu istaagaa masalan. Markuu istaago halkaas maqro dhamaystira, istaag ku dhamaystira, kadibna waa rukuuca.
Fa yusallii waa tukana, wayaqra'u waa akrina jaalisan isagoo fadhiya, wa qubayla rukuuci rukuucda wax yar ka horna yaquumu waa istaaga, fayaqra'u wuxuu akrina maa baqiya calayhi min alaayaati wixii u harayo aayaada qaa'iman xaalu yaa mid taagan, uma yarkacu waa rukuuca markaas kadib, wayasjudu waa sujuuda, uma yasnacu wuxuu samaynaa mithla dalika fi rakcati thaniya, ragcada labaadna saasuu samayna. Intaas waa la fahma soo maa. Waidaa sallaa qaacidan haddii uu tukado fadhi ku tukado, jalasa mutarabbican, qofkii fadhiga ku tukaday ama istaaguu awoodi waayo, salaadii waa salaad farada ama salaadii waa salaad sunaahe, fadhigu awal waa banaanay salaad sunaa in fadhi lagu tukade, fadhigu ku tukaday soo ufadhiisana. Waidaa sallaa hadduu tukado qaacidan asagoo fadhiya, jalasa mutarabbican wuxuu ufadhiisanaa tarabuc si la yidhaahdo, fadhi tarabuc ufadhiisana. Tarabuc waa maxay? Waa in fadhi aan soomaalidu aqoono, fadhiga soomaalidu ay tirahdo waa fadhi carbeedka wa. Soomaalidu waa fadhiisataa laakin uma badno fadhi carbeed u yaqaana, fadhi carbeedku kuraasta kama wadno, laakin fadhi waxa weye hay'ad qurxana wa, hay'ad qurxana. Yaa tilmaamaya? Nin yaro waxaa fiicnaala miiska fulo, miiska soo fulan fiicnaala ee fadhigaas dadka fadhigaas waa labada shanso in la isdhaafiyo way, salka dhulka la dhigo, labada shanshana la isdhaafiyo, labada boodana dhulka la dhigo. Ma la fahmin fadhigaas? Yaa tusaaleynaya? Haye Bashir, haye muu fadhida hadde? Sidaas Bashir u fadhiya waay. Yaa haduu jeeday nin yar hadduu imaan lahaa meeshaan fuula waa fiicnaan miiskaan ya nin miiska fuuli karaa meesha. Soomaali haddaan nahay sooma wadano ilmaha yararka, yani ma yar weligan waa fuuli lahay. Ninkaan miya alaabta saan yeeli lahayd miiska saaran, miiska marusaaraale yaa diiday kada. Calaa kulli tarabuc hadda ma fahmi, waa in labada lugood saas la isku dhaafiyo, raggaana ufadhiista fadhiga fadhi carbeedka la yidhahdana waayo fadhi carabtu ku qaxweydo, markay qaxweeyayaan ufadhiista. Waidaa sallaa hadduu tukado qaacidan ku tukado, jalasa mutarabbican ufadhiisana, fadhigaas fadhi tarabuca ufadhiisana. Soomaaliga maxaa lagu yidhaha fadhigaas? Ya afargees miyaa la yihahda? Ow ay jilsatin ukraa yastariixu biha, ama waa uu tukanaa oo wuxuu ku tukanaa ay jilsatin qaab fadhi kasta oo ukraa kale oo yastariixu bihaa oo ku istareexayo. Hadduusa awoodi karin saas in ufadhiisto ama saasan ay dhibayso, sow raba ufadhiisana, sida uu ku istareexayo ufadhiisana haduu fadhi ku tukantayo. Halkaas ka joojinayna. Wallahu subxaana watacala aclaa waclamu billahi tawfiiq.